Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay idiin hayso idaacadda Kulmiye. Guddoomiyaha magaalada Garbahaarey oo sheegay in guddi aan hayn kuwa doorashooyinka qaranka aysan imaan karin magaaladaas. Taliska booliiska ee magaalada Guriceel oo sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono maleeshiyaadkii weeraray saldhigga Guriceel. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay heshiiskii ay dhowaan la galeen Taiwan iyo go'aankii ay ku baabi'isay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Dooxa ee dalka Gadar. Dad lagu dilay qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo xoolo badan oo la afduubtay. Iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo ka wada hadlay dagaalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, waa 5ta bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegay in guddi aan ahayn kuwa doorashooyinka aysan imaan karin magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulan ay maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ku yeesheen maamulkii iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Garbahaarey ayaa waxaa looga soo horjeestay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ee loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan in doorasho lagu qaban karo magaaladaas. Kulanka ayaa laga sheegay in maamulka degmada Garbahaarey uusan aqbali doonin wax aan ahayn heshiiskii 17-kii Disembar ee doorashooyinka. Bulshada ku dhaqan Garbahaarey ayaa si cad ugu soo horjeestay guddiga uu ra-iisul wasaaruhu soo diray deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbahaarey. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi ayaa sheegay in guddi aan ahayn guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka aysan imaan karin Garbahaarey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu caddeynaya in doorasho ay ka dhici karto Garbahaarey, isaga oo beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabtaan arrintan.
Oo looga arrinsanaya habraaca doorashada degmada Garbaharey, ayadoo ka duwanayd qaybaha kale ee Soomaaliya, iyadoo looga duway ujeedkana ay ahayd khilaafaad hareeyay Jubbaland. Caqabad ba haddana doorashada Soomaaliya ku dhacday. Asbaabta keentay weeye doorashada Soomaaliya markay dhacday 11-kii deegaan doorasho oo loo astameeyey inay Gedo oo Jubbaland ah ay gooni loo qaaday oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go-aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Annagu waxaan aaminsanahay sharcigii iyo ujeedkii iyo hadafkii afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii oo asaga laftiisa afkiisa aan ku arkay meeshaan hadda aan fadhiyana ka khudbeeyey, bulshadana u caddeeyey Garbaharey doorasho inay ka dhacayso, asagii oo ku khudbeeyey iyo afartii dowlad goboleed isla qaatay ayaan waxaan sugaynaa doorashada inay qabsoonto. Qaybihiisa kala duwan turjumayno iyo bulshada rayidka. Waxaan hadda maanta aan life oo adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadaha Soomaaliya oo daneeya horumarka iyo ra-iisul wasaaraha aan u caddaynaynaa iyo afartii dowlad goboleed hawshaan ka qayb gashay. Waxaan diyaar u nahay qodobadiina inaan fulino. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno labada guddi oo kala siid iyo fiid. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan ay ka soo qayb galaan, goobjoogyaalna ay ka noqdaan beesha caalamka. Waxaan diyaar u nahay ra-iisul wasaaraha inuu goobjoog ka noqdo. Ra-iisul wasaare, waa finaalka ugu dambeeyey. Waxaan maanta media kaala wadaagaynaa adiga oo Soomaali ah, adiga oo waktiga aad haysatid ay yar tahay, eed inaadna ka gelin bulshada reer Jubbaland shaksina. Aakhira iyo adduun kullu mas'uulun can raaciyati baa diinta aqoon baad u leedahay. Aakhira iyo adduunyaba inay adiga alla ku daba dhiga maseerka dadkaan. Annagu ma doonayno haybab iyo kala bixin, ma jirto wax hayb ah oo gooni ah meeshaan ma jiraan. Hayb ma aha 16-ka xildhibaan, waa 16 xildhibaan oo Soomaali ah ee ha naga gelin dunuub.
Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay magaalada Kismaayo kusoo gabagabeeyey kulamadii ay maalmahan wadeen, waxaana la filayaa inay warbixin usoo gudbiyaan ra-iisul wasaaraha kadibna ay gaaraan Garbahaarey.
Taliska booliiska ee magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen in dhowaan maxkamad la soo taagi doono maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday saldhigga Guraceel. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Xilli dhowaan ay maleeshiya hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliska degmada Guriceel ayna ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya, saldhiggana ay kala baxeen maxaabiista, ayaa maanta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan waxa ay howlgalle amniga lagu xaqiijinayo ay ka fuliyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska degmada Guriceel taliyo ku-xigeenka booliska degmada Guriceel Gaashaanle Maxamed Maxamuud Sayraar, isagoo sheegay in dhammaanba gacanta lagu soo dhigay maleeshiyadii saldhigga weerarka kusoo qaaday ayna saari doonaan maxkamad.
Saldhigga weeraraa ka dhacay, dadaa ku dhintay, tilaabo fiican ayaa mataqaan laga qaaday. Dadkii weerarka ka geysta saldhiggan dhammaantood waa xirxiran yihiin, xabsigay ku jiraan, waxay sugayaan waa maxkamad sugayaal waaye. Meeshay ku habboontaana maxkamadda ayaa marsii doonta insha Allahu tacaala. Xilliga maxkamaddaas u dhacaydana waa dhammaan bulshadu waxay dhagaha iyo kaysa doontaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Saldhiggaana waxaan rajeynaa inaan weerar dambe u imaan doonin. Waxyaabihii mataqaanaa dadkii xuxumay ee dhaqanka noocaas ku dhaqmayana qaybna waaba la hayaa, qaybna markay arkeen dadkii dee falka xun samaynayay inay ay waxaas ku jiraan, kolley dad badan waa ka tanaasuleen, dadna waaba carareenba, waaba ka baxeenba waddanka, waa ka tageen. Ma rajay doono inay kusoo soo noqon doonto weerar dambe ee saldhigga lasoo weeraray. Waxyaabaha haddeertaan kale oo xaafadaha waxaas laga sheegayana waxyaabaha laga howlgalaya waayo oo ciidamadu iskaba kaashadeen waa laga soo waayay. Wax xaafada jooga oo maleeshiyaad oo xaafada haddeer ku aruursana ma jiraan. Waxyaabaha laga howlgalayo amnigu goobayay kamid yihiin, waana la waayay, wixii la arkana waa la qabtay, waa xiran yihiin.
Sidaan oo kale dhowr mar oo hore ayay saldhigga booliska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud bartamaha Soomaaliya u weerareen maleeshiyaad kala duwan, iyagoona ka dhalatay khasaarooyin kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay heshiiska ay dhowaan la galeen jasiiradda Taiwan iyo go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku baabi'isay heshiiskaasi. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay hadallo uu sheegay inay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay markii u horreysay in xukuumadda Soomaaliya wasiirada ka tirsan ay qoonsanayaan Somaliland islamarkaana aanay ogoleyn jiritaankeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay kulan ama wadahadal dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhiggiisa China ayuu ku sheegay in ay ka wada hadleen in ay xoog ku muquunin doonaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Soomaaliya aanay inta badan ka warhaynin siyaasadda ay shacabka Somaliland usoo mareen madax banaanadeeda, marnabana aanay aqbalayn in aayar ay kusoo duulaan siyaasiyiin uu sheegay inay dibadda wax kusoo barteen oo usoo shaqo tegay Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Warbixintu bixii waa dhegeystay badankiinu ee ah waan la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah ka cafiyo naftii hafar afka madka tiiban leh. Wasiirkii khaarijiga haddana raaciyay hata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiirka ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaan loo xidheena ciidana noo sheegi mayso. Sidii waftigii ee wasiir khaarijiga ugu horreeyey ay u sheegeen, maa go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland daa kastuu yahay iyo meel joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen deetana inta Yurub wax kusoo horteen usoo shaqatay oo siyaasadda loo dhiibay, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kula rogmaday aabayaashii iyo meeshii weydiiya. Somaliland maxay goosatay, wixii ku dhacay Soomaaliya qaateen weydiiya. Ereyada fuduska baa tidhahdeen Somaliland mid cid lagu hanjiyaa maaha. Ilaahay way aaminsan tahay xorriyadeeda ilaashanaysa.
Somaliland oo sheegtay inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale 30kii sane oo u dambeeyey ayaa inta badan ka hor timaada heshiisyada ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay dhex kaga tahay khilaafaadka ka dhexeeya dalalka adduunka, iyadoo Somaliland dhinaceeda la safata dhinaca markasta kasoo horjeeda Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Markan Qatar, madaxweynaha madaxweyneed kusoo dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu ku tegay ee safar 2 maalmood qaadanaya. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Altani ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay usii ballaarin lahaayeen iskaashiga miradhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in dowladda Qatar ay dadaal ku bixinayso sidii xukunka dib loogu soo celin lahaa madaxweyne Farmaajo, iyadoona safarkan safarka ka horeeyey oo halkaasi ku tegana ay ahayd dabyaaqada bishii Nofembar ee sanadkii hore 2021. Dad badan ayaa lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoona halkaasi laga dhacay xoolo badan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Waxaa weli baadigoob xooggan lagu hayaa helista meydadka dad ka soo jeeda ismaamulka Wajeer oo maalmo ka hor lagu dilay xadka ismaamulkaas uu la wadaago Isiolo. Sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka ayaa xaqiijiyey in 300 oo neef oo geel ah lagu dhacay weerarkaasi, islamarkaana ay adag tahay in deegaanka nabad laga helo inta hantida Soomaalida iyo meydadkaba ay maqan yihiin. Waxay u soo jeediyeen dowladda dhexe ee Kenya in ciidamo dheeraad ah oo amniga ka shaqeeya ay halkaas geeyaan, islamarkaana xal rasmi ah loo helo colaadan oo soo laablaabatay, dad fara badanna ay ku geeriyoodeen.
7 wiil ayaa maaragta Ilaahay oofsaday oo maaragta ka baxday magaaladan. Geerida Ilaah keeno, geerida wax Ilaahay keeno waaye, nin taariikhdiisa dhaafaya ma leh. Laakiin dilkan oo isku soo duulka ah oo xoolaha laysiga qaadayo oo dadka masaakiinta lagu laynayo waa inuu joogsado, waa in xal loo helo, waa in deriskan la kala badbaadiyo.
Oo dad badan la laayay, ilaa maaragtay 5 qof hadda la duugay, 2 qofna meel ay ku sugan yihiin aan la haynin, xoolo 300 neef oo geel ah ka badanna la qaaday. Waxaan Ilaahay uu baryaa dadkii dhintay inuu Ilaahay janno ka waraabiyo.
Waxaanan leenahay oon ku boorinaynaa dowladda laanteeda amniga iyo wasaaraddaba in ay nagu caawiso inaan helno labadii meyd oo maqan. Ilaa labada meyd la helana maaragtay nabaddii inay adkaan doonto.
Waayo haddee sida arkaysiinba meel ay 7 qof, 5na la duugay, labana la la'yahay. Marka waxaan codsanaynaa eheladii iyo qaraabadii laga geeriyooday inay sabar iimaan Ilaah siiyo. Kadibna waxaan leenahay shaqadii inay weli ay socoto, dadkii maqnayna inaa xoolihii weli raadiskooda aan ku jirno annagoo la kaashanayna dowladda sare.
Waxa ugu weyn ee haatan ay codsanayaan mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer ayaa ah dadka baadigoobaya geelaas iyo dadka geeriyoodayba in aan wax dhibaato ah loo geysan inta ay howlahaas ku guda jiraan, iyagoona dalbaday ciidamada amniga in ay aad u xoojiyaan ammaanka si iskudhac kale looga hortago. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Master Blinken ayaa dhigiisa Shiinaha Wang Yi kala hadlay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine ee weli ka socda halkaasi. Labada mas-uul ayaa iska wareystay xaaladihii u dambeeyey dagaalka iyo sidii loogu baahan yahay in la dhowro madax banaanida dalalka kale. Xogyaha ayaa xusay in dunidu ay isha ku hayso siday u aragto wadamada u taagan mabaadida aasaasiga ah ee xorriyadda, ayakatashiga iyo madax banaanida, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka aan weli cambaaraynin weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, isagoo labada dhinac ugu baaqay inay isdejiyaan, xabaddana ay joojiyaan, nabaddana ay qaataan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.